Barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adaha UNHCR iyo NRC ayaa waxa ay maanta u qaybisay qalabka aan cuntada ahayn amba loo yaqaano NFP 450 qoys oo ka mid a dadkii laga raray kaamkii Naasa Hablood B amba Istanbul. Qalabkan oo ay soo bixisay hay-adda UNHCR ayna fulisay hay-adda NRC. Agabkan ayaa waxa ay ugu talagaleen hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku inay uga faa'iidaystaan dadka halkaasi la dejiyey oo ay ku cusub tahay goobtaasi la dejiyey, islamarkaasina baahi badan u qabay waxyaabo ay cuntada ku karsadaan amba ay hooy ka dhigtaan. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Maxamuud Yuusuf Cali, isagoo oo tilmaamay in ay ugu talagaleen dadka halkaasi ay soo dejiyeen, kuwaasi oo ay fayskii ugu horreeyey ay tani tahay, islamarkaasina ugu maqan yihiin wax walba oo baahiyo ay biniaadamku u baahan yihiin halkaasi laga hirgelin karo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii siddeedaad 2023, waxaynu u qaybinaynaa 445 qoys oo kaamka barakacyaashaee Naasa Hablood B, dadkaasoo ah dadkii laga soo raray kaamkii ama meeshiina Warancadde, beertayna Warancadde muddo degganaa. Maanta waxaynu u qaybinaynaa alaabooyinka aan cuntada ahayn. Marka koowaad, mahadnaq Ilaahay kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda UNHCR, hay-adda NRC, mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, bahda saxaafadda, hay-adaha amniga ee iyaga laftoodu nala jooga, guddiyada kaamka barakacyaasha iyo dadka ka faa'iidaystayaashaba. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta hay-adaha UNHCR iyo NRC oo halkan nala jooga. Alaabtani waa alaab isugu jirta noocyada kala duwan ee aan cuntooyinka ahayn, sida bacaha, bustayaasha, soolarka, weelka, cawaha iyo maraykaneecooyinka iyo shirkaamada biyaha. Waa dhammaan alaabooyinkii, xataa waxaa ku jirta saabuun. 445 qoys baa la siinayaa. Dadkani waa dadkii lasoo raray barakacyaasha ahaa. Mudda hawshan laga soo shaqaynayey, hay-adda UNHCR baa bixisay alaabta, NRC na way fududaynaysaa, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qarankuna waa mandatory waxay u tahay dadka barakacyaasha. Marka hawshan waa hawl la iska kaashaday oo ay dhammaan hay-adaha halkan jooga ka wada shaqaynayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha international NGOska halkan nala jooga, UNHCR iyo NRC, oo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka wada shaqayn leeyihiin, oonu had iyo goor dadka barakacyaasha oo adeegistooda iyo caawintooda ka wada shaqayno. Waa mahadsan tihiin. Dadkana waxaynu leenahay, dee alaabtaa aa hesheen ma noqon doonto tii u dambaysay, insha Allah. Waxyaaba badan baa dadkan kaamkan barakacyaashe hadda la soo dejiyey loo sameeyey. Hadda waxaa ka socda suuliyo, waxaa ka socda biyo dhaamin, mashaariic kalena way soo socdaan. Tanna 445 qoys oo la siiyey alaabooyinkaan cuntada ahayn aan horu soo sheegay weeyaan. Insha Allah qaar kalena way.